Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socotay, kusoo dhowaada qodobkeena caawa oo ku saabsan doorka dhallinyaradu ay ka qaadaan dhisidda noloshooda. Waxaana ku soo qaadanaynaa wiil dhallinyaroa oo lagu magacaabo Khadar oo ku nool magaalada Shinile oo dadaal adag u galay sidii uu noloshiisa u bedeli lahaa. Islamarkaasina wiilkaasi dhallinyarada ayaa waxa uu xooggiisa ka iibsaday faras. Warbixintaasi la socod habboon. Yarada lagu magacaabo Khadar waxa uu dadaal adag u galay inuu noloshiisa isbeddel ku sameeyo intii uu yaraa, maadaama uu ka dhashay qoys uu isagu u weyn yahay, islamarkaasina hayntoodu yar tahay. Waxa uu isbarbar waday dhigashada waxbarashada iyo xoogsiga. Dadaal dheer kadib waxa uu ku guulaystay inuu soo iibsado oo uu muruq nolosha ama shaqooyinka muruqmaalka uu ka iibsaday faras, kaasi oo ugu shaqayn jiray dhammaan magaalada Shinile, islamarkaasina uu ku gurayo xamaanta noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qalabka dhismaha. Waxa uu 4 sano ku shaqaysanayey faras uu ka iibsaday xooggiisa, islamarkaasina uu ku xamaali jiray oo uu ugu geyn jiray sibidhka iyo qalabka dhismaha iyo wax kasta oo loo baahdo goob kasta oo ay dadka ku nool magaalada Shinile u baahdaan. Haddaba dadaal dheer kadib waxa uu ka warbixinayaa bal sidii uu u bilaabay shaqadan faraska iyo sida uga midho dhaliyey.
Heer ka gaadhaan doonayaa oon hadaf ka gaadhaan doonayaa oo muddo ilaa 4 sana yaan watay, ilaa aduu intaa waan ku shaqeeyey. Halkaa taalla yaan ka iibsaday. Iminkana inaan ka gudbaan doonaya bajaaja oon waxa ka weyn Ilaahay iga siiyaan doonaya. Waa kaa ilaa maalinkii yar waxaan heli jiray 1500 ama 2000. Iminka aduu 700 bay haddana soo casirtay ilaa siday dowladdii horeba tagtay. Iminka dowladdan kadibna aduu shaqadu way iska yaraatay, ilaa 700 ama 600 yaan maalintii helaa. May, xooggaygaan faraska yaan ku iibsaday, ayaan ku darsaday. Iminka inaan bajaaja saa ugu soo shaqeeyaan doonaya, Ilaahay waxa iga siiyo oon ka gudbo oon wax ka weyn helaan doonaya. Faraskana mar baan iska dhigaa bajaaja, marna isagaan wadaa, marna iyadaan wadaa, labadaaba saas waan isdhex wadaa yaan ku shaqeeyaa. Dhalinyarada inay horumarkayga inay ku daba daydaan yaan doonaya. Ay sidaan u shaqaysanaya ay u shaqaystaan, haddii kalena ay iska daayaan dee hadalkan iyo waxaanay wadaanba iyo balaayadan iyo waxay afuufeen inay daayaan baan doonaya. Dowladda cusub waxaan ka codsanayaa, dee waa anigaas faraskaa baan muddo badan ku shaqaynayey, wax gacan isiiya waan waayey. Xooggayga xamaal baan faraska ku iibsaday oon Jaynaagan ka shaqayn jiray. Jaynaaga lacagtaasaan ku shaqayn jiray, Jaynaagii waa tegey. Markaabaan faraska xooggayga ku iibsaday. Dowladdu inay wax weyn ii qabataan doonaya, hadday gacan qabato, haa, inay shaqa abuur ii samaysaan doonaya. Waa kaa faraq weyn baa u kala dhexeeya. Hay, iyadaan iska raaxaysaa iminka. Markii hore cadceed buu ahaa, cadceed baa ku dhintay. Iminkana cadceeddiina ma nacaye. Markana ayada shaqada ku waayada waan iska dhigaa, isagaan yaan ku shaqeeyaa. Marka cadceed kuleelka waan xareeyaa, ayadaan markaana koraan ku shaqeeyaa.
Wiilkan dhallinyarada ayaa waxa uu ku guulaysaday lacagtii uu ka helay faraskaasi uu kaydsanayay inuu ku iibsado bajaaj, islamarkaasina hadda uu noqdo dirawal bajaaj oo uu ku shaqaystaa bajaajtan, isagoo faraskiina u dhiibay wiil kale. Waa kan haddana isagoo hadda bajaajtan iyo sida ugu shaqaysto isbarbar dhigaya labadii shaqe ee uu hadda tan u haya iyo tii hore ee uu soo maray.
Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Cusmaan Allamagan. Waa ka nin dhallinyaranahay, Shiniila ka soo jeeda, Shiniila u dhashay. Waxaan lahaan jiray faras baan lahaan jiray. Faras baan ilaa muddo sano ku shaqaynayey, ilamaa 5 sano ayaan ku shaqaynayey. Saan ugu shaqaynayay, saan ugu shaqaynayay, hadaf baan ka raadinayey. Hadafkii markaa ka raadiyey ay gaadhay, waxaan ku iibsaday baajaaj. Baajaajii baan iminkana ku shaqeeyaa, faraskiina u shaqeeyaa. Labadiiba faraskiina ma tuurin, baajaajiina waan isdhex wadaa. Faraskana dhinac baan kaga shaqeeyaa, baajaajiina dhinac baan kaga shaqeeyaa, labadaba waan isdhex wadaa. Waa kaa dowladdeen, dowladda sharafta leh inay waxay qabato waxaan doonayaa, inay qacan qabataan doonayaa.
Guud ahaan wiilkan dhallinyarada ee Khadar oo ah wiil dhallinyaro ayaa waxa uu codsanayaa in loo sameeyo fursado shaqo oo si uga midho dhaliyo noloshiisa, islamarkaasina uu ka guulaysto cadowga hadda oo ah saboolnimada. Waxa uuna baaq u dirayaa xukuumadda in fursadaha shaqo ee la bixinayo looga faa'iideeyo si uu gaadho noloshan mid ka fiican. Fadlan haddaad ka heshay wiilkan dhallinyarada iyo shaqooyinkiisa, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada looga baxa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada looga baxa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
100 sano midkii.